Siciid nin la aamini kara ma ahan. Siciid nin la aamini kara ma ahan. Nin dowladnimo rabana ma ahan. Waa nin asaga NGO gu isku mid yihiin. Laakiin Lafta Garan waxaan ku ognahay inuu yahay nin mowqif leh, nin macnaha dee go'aan leh. Marka Xasan Sheekh hadduu berri shilimaad siiyo Siciid, dee wuu isku soo rogi karaa Lafta Gareen. Marka maxaa is leedahay waa ka soo bixi karaa meeshaas?
Siciid Cabdullaahi Deni horta I don't think inuu shilimaad yar ku shaqeeyo sidiisaba. Siciid wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad oo asaga tiisa dantiisa ah oo asaga wuxuu rabo ahba, I think inuu ku shaqeeyo, my opinion. Maxay ahayto, laakiin maadaama oo hadeertaan ay isku dan yihiin Soomaaliya, dhibaatada waxa waaye mar walba waxa waaye qofka isku siyaasadda tihiin baa la isgarab taagaa. Hadeertaan dowladda aad buu uga soo horjeedaa, siduu rabay ma aysan u dhicin. Marka waxa waaye, I think my enemy's enemy is my friend camal inay meesha ka dhici karto oo wax soo saar kasoo bixi karo.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa: ma yahay Saciid Cabdulaahi Deni mid la aamini kara ma yahay, maadaama Lafta Gareen uu ka degay halkaasi, uuna tegay, uuna Saciid Cabdulaahi Deni uu u tegay, maadaama ay soo dhowdahay doorashadiisa madaxweynaha Lafta Gareen? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kaga soo dhawaada. Asxaabta, haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe dhacdhaca ku siiso, muuqaalkan la garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dadka falanqeeya mar walba waxa ay ka hadlaan dhacdooyinka markaasi socda ama jira ama waqti xaadirkaas la joogo. Waxa ay ka hadleen arrinta ah madaxweynaha Lafta Gareen maadaama uu ka degay Garow, ma yahay mid la aamini karo madaxweyne Deni? Midaas ayay tahay midda calaamatu su-aasha dul saaran ee laisweydiinayo. Bal muuqaalkan ayaan ku kala ogaan doonaa iyo siyaasiyiinta qaabka ay ugu falceliyaan arrintan iyo dadka shacabkaba guud ahaan, dadka falanqeeya ama u dunduleela arrimaha siyaasadda. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan si wax badan aad uga ogaato, adna ila daawo.
Siciid nin la aamini kara ma ahan. Siciid nin la aamini kara ma ahan. Nin dowladnimo rabana ma ahan. Waa nin asaga NGO gu isku mid yihiin. Laakiin Lafta Garan waxaan ku ognahay inuu yahay nin mowqif leh, nin macnaha dee go'aan leh. Marka Xasan Sheekh hadduu berri shilimaad siiyo Siciid, dee wuu isku soo rogi karaa Lafta Gareen. Marka maxaa is leedahay waa ka soo bixi karaa meeshaas?
Siciid Cabdullaahi Deni horta I don't think inuu shilimaad yar ku shaqeeyo sidiisaba. Siciid wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad oo asaga tiisa dantiisa ah oo asaga wuxuu rabo ahba, I think inuu ku shaqeeyo, my opinion. Maxay ahayto, laakiin maadaama oo hadeertaan ay isku dan yihiin Soomaaliya, dhibaatada waxa waaye mar walba waxa waaye qofka isku siyaasadda tihiin baa la isgarab taagaa. Hadeertaan dowladda aad buu uga soo horjeedaa, siduu rabay ma aysan u dhicin. Marka waxa waaye, I think my enemy's enemy is my friend camal inay meesha ka dhici karto oo wax soo saar kasoo bixi karo oo ay coalition oo stronga heli karaan. And I think Deni is a strong link because Puntland maadaama ay tahay maamul goboleedkii ugu horeeyey ee hooyadii federaalka ay tahay, maxay ahayd ole waxay u jeesato inay ay possible ka dhigi karto. Marka waa strong ally wuu yahay haddii uu asaga oo ku raaco. Waxay annaga kasoo hadleen ma naqaano, siday wax u dhigeen ma naqaano, laakiin waxaan ka filanaynaa maadaama uu kasoo horjeedo siyaasadda hadda siduu u arkayay aysan noqonin, siduu ka rabay aysan noqonin, oo asagii naftirkiisa lagu gacan seeray oo ciil qabo. Marka in uu Lafta Gareen ka faa'iideysan karo, maxay ahayd tooley, dhibaatada xanaaqaas oo uu qabo oo ah nacamti siduu rabay inaysan u dhicinin. And I don't think dowladda inuu shilimaad ka qaadanayo Siciid Cabdullaahi Deni, because I don't think he works like that. Maybe foreign shilimaad maybe inuu qaato, laakiin I don't think dowladda inay uu ka yeelayo, because asaga ka lacag badnaa intii lacag uu geliyey doorashada siduu Farmaajo u tuuri lahaa waan ognahay, wuuna ku guulaystay. Marka wuxuu u jeesto wuu ku guulaysanayaa, laakiin Allaha ka dhigo mid dadka dalka dan u ah, maadaama uu ku guuldaraystay tii hore ee inuu Ilaahay kheyrka tusiyo oo uu u arko in uu, maxay ahayd tole, this time uu wax fiican oo Ilaahay qalbiga qulubta waa kan rogroga uu qalbigiisa uu ku rogo inuu si dalka uu u badbaadin lahaa.
Haddii usoo jeesto wuu samayn karaa, Lafta Gareenna garab wuu siin karaa, garabna waa u noqon karaa. Waana laba nin oo maxay talo strong ah. Lafta Gareen waa nin daacad ah oo ka ah daacad ka tahay wadaniyadda oo dalka dantiisa eegaya. Siciid Cabdulaahi Denina maybe inuu asaga markii hore wax isku rabay, laakiin haddeertan markii uu arkay uu ka doorto midda muhiimka ah ee dalka dantiisa ah. Labadoodana aniga I believe inay dalka badbaadin karaan hadday coalition adag ay samaystaan, ay isku dhaartaan oo ay maxay ahayd tooley Ilaahay dartiisa ay isku aaminaan, inay dalka badbaadin karaan baan anigu aaminsanahay. I think that answers your question, but haddaan ka jawaabin waa kusoo celi ha.
Wax yar Waa mahadsan tahay walaal. Wax yar baan rabay inaan ku daro oo ah sababta aan u yiri Siciid, because waxa weeye Siciid waxaan ognahay wixii horeba iska dhaaf. Hadda maalin dhoweytay markuu Xasan Sheekh joogay Maraykanka oo arrinta shidaalka iyo uu rabay kambanida loo saxiixdo, Siciid wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay shidaalkaas waxba kama jiraan, mar cid saxiixi kartana malayo, waxyaabo lamid ah macnaha adiga ka hor imaanaya. Haddana Xasan markuu soo laabtay 2 asbuuc kabacdi Muqdisho ku wada qoslaayeen. Aan sida xogtu ay sheegayso, weliba xogaha aad muhiim u ah, in wiilkiisa loo shaqaalaysiinayo lacagta signing bonuska ana qayb lixaad asaga laga siinayo baa loo ballan qaaday. Runtii anigu waxaa nin reer Puntland ahay, aad baan ugu dhunduleelaa Puntland iyo waxyaabaha ka socda. Siciid adigu mataqaanida uma malaynayo, like Siciid shilimaad buu ku shaqeeyaa. Siciid waa asaga Xasan Sheekh isma dhaamaan, laakiin Siciid waa ka madax adag yahay Xasan Sheekh. Siciid waxa weeye waxba looma yeerin karo, ama sometimes ha ahaato ajnabi ama ha ahaato qof kale Siciid, laakiin badanaa wuxuu ku shaqeeyaa shilimaad, waana la siiya. Taas waa anugu weri marka.
Adaa wadatida waxaan taan ka hadlayo waa taas, waxba looma meerin karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kusoo duwo this time. Wuu arkay lugooyada dalka meesha ku gaarayo, wuu arkay inuu lesson ka barto oo maxay ahayd toley uu madax adeegiisa iyo inaan waxba loo meerin, uu dalka wanaagiisa ka doorbido oo Lafta Gareenna uu get through ku noqdo, because Lafta Gareen wuxuu u tegay inuu ka dhaadhiciyo inay u baahan tahay badbaadadooda this time. Marka inuu Ilaahay uu ka dhageysto oo ka galo, asagana uu arko inay tii hore anigu si fiican runtaa shilimaad isma lahayn oo yaryar inuu qaadanayo, kuwa waaweyn qaadanayo maybe, laakiin marka we hope, I think badbaadada dalka labadooda oo iskaashaday way ku jirtaa. Annagana taasaan rajaynayna. Haddaysan dhicinina, it's not the end of the world. Lafta Gareen Soomaali weyn baa garab taagan, siday Farmaajo u garab taagneedna u garab taagan, because intii wadaniyada kasoo hartay baan u aragnaa inay tahay inuu asaga yahay. Marka intaasaa anigana aan kugu darsaday. Aad baana u mahadsan tahay inta aqoontaada noo sheegtay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Farxi. Waxaa ku xiga Maxamed, kadibna Xasan. Hadduusan adeer Xasan na maqlayn hadda, hadduu adeer Xasan tookada na maqlin, waan ka gudbaynaa. Adeer Xasan.
Adeer Axmed, adeer Axmed.
Adeer Axmed aan ka wadaa. Adeer Axmed, haddaadana maqlayn waan kaa gudbaynaa.
Adeer Waan ku maqal waan ku maqlaa adeer, hay.
Waad joogtaa hadda. Okay, soo dhowo.
Aad baan idiin salaamayaa adeer, dhammaantiinba waan dhowahay.
Soo dhowo.
Gabadha martida Farxiyana aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ku dari kolley su'aal ma qabo, laakiin waxaan ku dari comment. Waxaan leeyahay annagu hobka keliya een aragno maanta Soomaali u taagan waa Lafta Gareen weya. Lafta Gareenna waxaan ka codsanaynaa oon leenahay annagu waan ku garab joognaa, caqli iyo cuquun iyo wax baahi kale waxay yimaadaba waan kula joognaa, qulubteedu way kula jirtaa, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad sidii ninkii hore yimi inaad jijaleec iska ilaaliso, anaad ilduufinna jaaniska Soomaaliyeed ee gacantaada ku jira inaanad ilduufin. Ilaahna wuu ku garab gali, waayo Ilaahay wuxuu garab galaa daacadnimada. Waxaan kaa aragnaa daacadnimo Soomaaliyeed, daacadnimo wadaniyeed, dadnimo wadaniyeed, sharaf ummadeed, Soomaalinimo ayaan kaa dhadhaminaynaa. Annaguna waan kula jirnaa, waana kula soconnaa. Ilduufkana iska ilaali, annaguna biidni Illaahi kariim, idanka Alle waan guulaysa.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kula wadaag, siina share garee muuqaalkan. Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaalka xig, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo hee, amaan Allah, nabaday.